Weeye dee kalarka iska kaa laalaadinaya ama kabta kuula baxaya waa buhu weeye, ma garad?
Ya.
Faaraxyadun bay ka adag yihiin, ma garad?
Kuwa Soomaalidu.
Haa.
Inaan horta keligilaayaan su'aal baan ku weydiinaya iyo xalxalisow.
Horta dhegaysadee, horta dhegaysadee.
Siidaasa.
Qaar yaryaroo dalka u dhasho caddaana intaa kelmadaha ugu xunxun baray oo af Soomaali ahaan ku baray ayaan ku dhahdaa kusoo dhaha moogta.
Ee.
Ihii baa la iska dhahaa, ihii baa la iska dhahaa niyow.
Say hiidku soo gaadhaa. Way qoslayaanba.
Oo ama afka gacanta la saro waa la iska qoslaa.
War dadkeena dadka caddaanka markay maqla markay arkaan way ka hiidaystaan soo
Anigoo Soomaaliya haddaan ku idhaahdana waa la isoo dacweynaya, wax kale iska daayo, waa la isdacweynaya, waa la caayaya, ma garad?
way ku caayaysa mawaalanta xaafadiina waa la garaacaya. No, anigu muddaa gara waaye markaa samarka ay gaadho ma aragtay.
Ya Xaliima bilaadhiig weeye, bilaadhiig weeye Xaliimadu niyow.
Xalima uusma leh. Samarka markay gaadho horta ma aragtay naagaha yar caddaanka wax ka qurux badan inaan ma jirto.
Mala qaadanaysaa.
Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo.
Kuweenaad arkaysaa xalxalisoo faagan baa la jita.
Anigu Xaliimo markaan nacay waxay ahayd, dhegeyso, anigu Xaliimo markaan nacay waxay ahayd maalintii mid waxaan ku dhahay saa u quudayo daba socday.
Ar maxay dhahaadeen yaa tuuranayo xaaladii ah.
War soo dhowow.
War waa khadkeena adane.
Midaan quudayo adko waa saa u daba socday oo aan maaragtay haddii mid mislahaa lambarkaad ka qoratid waa daba socday, isku kii macaaninayso, xawaaradii gasho ka baxday oo ii daba gasho ka baxday oo gaari fuushay oo raacdo oo kaxaysato ka daba kaxaysto oo baakinka dhigto ka baxday oo sugayo ayaa dukaan intay gashay alaab ka soo guratay ayaa iyadoo buushteerkii wadata naagtii ismacaaninaysay. Waa ciyaalada yarare caddaanka maaragtay, kuwa dee dhowr iyo toban jirada maaragtay, dee adigu dee iska 20-ka ah dee annagu dee ilaa weyni ayaa futada ka dhirbaaxay dee baf.
Ha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War maxay qoslin?
Xaliimo, Xaliimo may saas intay u egtay ayay buushteerkeedii iska riixatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Adeeba markaasaa anigii ay hayaba dee cadho gaadhigaygii baan degdeg ku galaa 9 jeer higaadiya maftada banaanka
Waar maama Malyuun baa soo gashay, ma soo qabtaa?
Ma kaligilaayaan bay soo raacday soo qodacaan.
lagu dhirbaaxay macaan.
Ya. Inaar samarkan baad arkaysaayo.
Soo qabada iisti bay dacwad ka ahayd maamalyuuna, soo qabadee naakayow
Imaka meeg bay qaateen, meeg toosay qaateen oo dumarkii ah.
ha baafisee. Kuwee?
Nimankani.
Alla niyo haa, wallahi dumar raa in adeer, wallahi dumar raa waan lagu dhiiqaystay in adeer.
Oo annaga ka kelmadaha caddaanka ugu soo dhiibaya naga daranay.
Bir hore ahayd, bir hore ahayd.
Ya. Samarkaasun baad arkaysaa hablo yaroo ilaah baan ku dhaartay sidaa u gejisano oo ilaah baan ku dhaartay lugaha ku yaalla aad arkayso. Waxaad arkaysaa untii Soomaaliyeed ahaydoo faagan baa la jiidanaya. Ya, baashun dhabarka kaga taalla iyo xamaalad weyn baa saa loo jiidanaya. La hadlun baad soo odhanaysaa waa la isu kaa macaanaynaya. Waxaabaad arkaysaa mid Afghanistan ah isagoo lambarka ku qoranaya saad nacaysaa in calaam ku hili maayaan mac. Ya. Dumarka ka dhamaada. Dumarka ma annagaa caynayna anagu dumar baan caynay. Waay kan ma dhifiq baa.
War dumarka annagu mabaanu caayin umana soconay waxna odhan mayne, laakiin dee dumarka ninka caaya waa gorgorkaa soo fuulay baa dee dumarka caaya, annagu maanu caayin dee.
Warkaalay. Kaalay.
Eeg, abaliisug dee, abaliisug dee, adko iisug eekay.
Kaligilaayaan. Sida.
Ninka dumarka caaya waa ninkaa soo fuulay gorgor, annagu waxa maanu caayin. Inaad maxaa dadku Soomaalida horta maydhabeelba ninkani siduu ku caayay dhaha ila mabuu hadalba gorgore siduu ku caayay dhaha dee inaar loogadiisu ta eega loogadiisu ta nin baa ku sawiran wuxuu wasayaana waa yuuda haddaynu weydiinay imaka ma naag baa dee waa hawa wada ogni isagaa caaya, annagu mabaan caayinba loogu ka soo samaystayba. Marka isaga adeer dee isaga qabsada gorgor qabsada ah.
Xalxaliso abti ilaah bayna dilaya adiyo ninka adke, wallahi hablaha waa ku dhiiqaysateena raaligeliya, ma garat? Yaa waxa weeye noo dulqaata hablaha iyagiyo waa idinku soo cirree.
Waraadha ninfaqa Garxajis ninka
Wallahi caadi
War aniga waxba yaa
ma taqaanaa?
bay ugu wallahi caadi bay ugu dhiiqaysteen wallahi bilaahi.
la isku kala dul dhiqray may maqlaysaa? Ka rufiyaanka baa ugu daranay kelmadaha ugu soo dhiibay hable.
Ninka bilaabayba, ninka bilaabayba isaga miyaanu hayn, annagu mabaanu dhiiqaysan.
Dee waaba sheeka rufyaan buu wadaaba. Habluhu ugu soo dhiibay caddaanka mee waalaanta. Kaasaa anaga naga daranay. Ya.
Ninka yidhi nin caddaana ka kireyran Soomaaliya miyaanu hayn ee hablaha adkow ninkii kuwataa ka dhigay.
Ya. Waa kaligilaayaan anigii doonaya isu kaya dul dhaqay ka hor. Inaan Allah ku saliyo.
Anagu waaba quudnay baanu nidhi, waa quudaynoo lambar baa ka raadinanaya.
Anigu waa quudquudayna baan nidhi, waana lagu adkeeyey baan nidhi anagu. Badheedhaha ayagaanu sheegnay.
Ninka caddaanka ka iibiyey baa annaga needaynay.
Waa ninka ayaalana ice cream baa laga dhajiyey.
Waana maa kii guhaadi.
Wallaahi wallaahi billahi haddaanu anigu dee wax yaroo xaqiiqan ka hadlayay laakiin oo korkaan ka goostay, laakiin
Ne anigu sii siibataan ogaanay sii siibata.
dee inaad eraadka iyo xalxalista baasha toos ba u galeen dhiiqadii oo ilaa iyo waxay gaadheen dharbaaxay gaadheen, ma garat?
Ayaa. Anu midabkan ugu jeclay hablo waa midabka masciideedka maaragtay. Gabadha black chocolate-ka kuwaasaa ugu wanaagsan. Ya.
Kuwa qasqaska is caddeeya inaad naf male.
Ninka ayaa garanaya.
Waaya kani
Ya.
shaadhkani waxa weeye waa shaadhkii safaariga la odhan jiray.
Meeshaan iska daa, ninka ayaa garanaya ku.
Maxaanu ka garaanaa dee inaad
Maqaana baa loo ururinaya.
Daahir Cali soo weeye, Daahir weeye.
ka ayaga haddii nala soo dhigaan ayaa shaki naga gelayaabe.
Waa Daahir Duufle. Daahir Duufle. Ya. Daahir Ceesh.
Waar kaale Xasan baa ku diiday, Suldaan Xasane.
Maaniga?
Aa, maxaa ku samaysay ninka?
Ma gabadhii Jibriil Abubakarku qabeena tobanka wadatay ee foostada ahayd.
Oo yahay taasi.
Maxay warkahay?
Niyo Xasan badiisa inaga daayeliyo waa garaaca.
Wallaahi uu ku diiday, qol halkan uu kaa baafinay.
Habeen dhaweyd dadka waa aniga anigu shoolad galay.
Haye.
Isagoo wixiisi yaraa iska soo walaalay oo iska soo furtay oo program iska wataa. Ayuumaan luuqa waxaan ugu qoray warniyo tolka ka dhacayna gumeed baa tahay cid ku qabata meel lahayn moogta.
Haye.
Waxaa laigu soo jawaabay ma taqaannaa?
Eh.
Ma inaan tan ka ballaadhiyo dhahdo waa keligilaayaan walaashii baa dooni.
No.
Markaasaan ku odhi may, markaasaan ku odhi may inaad may raalli ahow. Ninkaygii
War habeen baanu sacaynay ku idhi.
war wuxuu waa ina gumeedniyo nacalaabikiyaal.
Garac horta ma xasuustaa habeenkaanu sacaynay Suldaan Xasan?
Haa, waan joogay bay, anaa saaraabe, anaa saaraabe.
Gabaxoog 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 baa intuu garaacay buu afkii geliyey. Wuxuu yidhi adka maad iga dhammaan, laba jeer baanu sir caacayno.
Habeenkan intaan iska dega aan idhi Ilaahay hadduu naga sii jeediya alxamdulilah, laa beriga anagu nagu dhiiqaysan jiray moogta.
Haa, maad iga dhammaan buu igu yidhi. Saan ku yidhi aniga bal cirka igaga soo xaad baan ku yidhi, naclaa wadaabkeel waxaday hayso. Waa igu yidhi waa u degayba. Qolkiisii baa uu soo furtay, gabadh baa uu soo qabtay, si yidhi waa gabadh Sacad Muusaha laga ballaadhiyo. Sacad Muuse adka u yeedha, adka u yeedha. Saa yidhi Xasan horta dagaalku halkaa inagama mareen, hubka deji saaxib, cashadaanka iska naar. Madwaanta luuqaan u galay, war saaxib ka dhac, iga sii daa, u noqon maayo. Garaaca weeye, meelaha laska marin buu kaa maraya Suldaan Xasan. Dagaal shaashiyeed ku yaqaana. Ya Suldaan Xasan ay nagu doonan reer Sheekh Saxaawo.
Waxaa yaa dan kale keenaya dadka badda way jiraan.
Ya. Midda labaad kale de gabadhiyo caawinay ku dhiiqaysanaya suu.
Teeda kale isagu deere waxa weeye waa reer hebel iyo habeen dhaweed baa waxaa dhacay mid reer Daahira buu ka ballaadhiyey ma garata. Habeen dhaweyd bay ahayd badda, habeen dhaweyd
Waan ogaa, waan ogaa kii ilmaha yar haystay.
Intay u qabsadeen ba waxay ku dhaheen dee Xasanow inantuna waa reer Yoonise ka dhaco dee xaggaa ku xeeri.
Haye.
Markaasuu yidhi naabal soo kaco ag fadhiiso.
Xasan waxa Xasan isagaa naxaba.
Waa ee ay dhalay reer Yoonisku waa kuwii kulaa ku Ilaahay nacamiya kaala ag fadhiiso kulaha.
Kareer Daahir baa iga yaabay kulaha haddaa waxbay qaban weydaan anugu Xasan may maqlaysaa ayuu yidhi waa lay dafiray nasabadaydi baa lagu Daahir Cali soo hadda iigii kulaha ummad meesha waxaa soo gashay khasab wax ku rabtay soo
Wallaahi billah war waxaan waa garac weyniyo. Hadday inaadeertii ruma tahay inaadeertii ruma wallaahi bilaahi tullahi waxaan waa inuu ka ballaadhinayo. War waxaan waa garacnayo.
Xasan layskuma doonto dee meewaalanta ya.
Aniga laftayga qolkaan marka ballaarintan furaya ilaa keliya aniga damiirka dilo damir adag laakiin calaabiikaal ruux waa gusl caadiya maaha waa la yaabaa.
De waxyaalaha qaar aanad samayn karin calaabikalbeerkaa madow soo mudsa.
Aniga iminka caloosha xanuunsa meelaha qaar u gelaya oo maba awood.
Waayadhe xataa leefafkan intuu duubto Facebook ku cabirtaa soo moogid kuwa dhowqada weliba.
Wallah.
Wallaahi bilaahi intaasoo jeer baan ku arkay isagoo soo dhigaya waxa weye qolalkeenoo dhiiqaa ma garata wax ka socdaa.
Haa, laakiin yo qalbi adag baa u koraya ugu baryaya in aadan Ilaah baan ku
War naga tag, war waad waalanta. War hadda aabihii ninkan anaadeer waa nin cimaamad sido oo caaqila soo ma ogid. Waa ti layidhi isagaa lagaa
Waxaa kadeedaha
Waxaa ugu joojiye.
dacweynayaa. War waa ti layidhi waa lagaa dacweynaya aabbaha baan kaa dacweynaynaa moogta. Kulaha dee orda u taga waabaanu is haynaabe.
hey.
Maadna mid kalea ku yidhi wallaahi aabbaha baanu dilaynaa buu ku yidhi moogtahay.
War waan salaamaya, waan salaamayaa ey.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga aabbahaba Ilaahay baana nacay kulaha, Ilaahay baana nacay.
Hey, no, aniga midaan ka yaabo carab la midaan ka yaabo carab la waa 90-ka oo saaran taadaa gurta waa ma habeen dhawitaa laba iska kay cayda ma.
Maxay ahayd niyow?
Ya.
Maxay ahayd taasi?
Waan gara waayey qolaa ay tahay.
waa ka dhacnaya waa garanaya.
Anigu Suldaan Xasankan aad ka hadlaysaan laba jeerba markaan arkay isagoo wax samaynaya markaasaan ka quustay anigu. Mar waan ka quustay, mar labaadkana waan ka quustay anigu. That's it. Mar waan ka quustay oo ii signaar, mar waan ka quustay adkow oo waxaan kaga quustay ninkaasi xaramka ayuu joogaa.
War Ilaahay ummadiis weynaa. Sax.
Ninka xaramka khamrigeeyey ka horre ku cabayay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War de waa laydinkaar baa isna calaabika haysta.
Markaa waan ka quustay. Horta anigu markaa waan ka quustay. Dib fahantay.
Horta ku abshira, ku abshira, codkeenna waa loo duubaya caawa qolku dhiga naga balqiya.
Mar labaadna dee horta dhegeyso, dee horta dhegeyso, dee horta dhegeyso. Mar labaadna waan ka quustay oo waxaan ka quustay markaan arkay ninkaasoo leh dadka waan falay karaa, waan sixiri karaa. Sixirkana Ilaahay baa Qur'aan aayado dhan ku soo dejiyey. Qofka bini'aadanka wuxuu xitaa afkiisa dhayaldhayal uga odhan karaa maaha qof bini'aadana sixiraya.
Waa sixir badan. Markaana waan ka quustay. Marka labadaasiba waa xadadka anigu aanan bini'aadanku markay karoosanaan ka cararaanu. Ma maqli jirtay khasiis xoolahaagaa bar la siiyaa?
Laakiin garac wey uu seleelaa soo ogdi. Ya waxaan ogaan buu sameeyaa.
Yeelyeela, laakiin dee waxyaabaha qof samaynaya qof caadi ama hayna mataliyan iyo
Wallaahi bilaahi xalxalisoona waxaan ku hubaa ninkaas inaanu xabad cabin, ma garata kowdhe. Aniga xataa uu sheego weligii afkiisa muu saarin baalkaa, laakiin wuu is yeelyeelaa, ma garat, wax weeye wuu metelaa. Teeda kale miyaad arag inaad er ninkani hadda meesha hadda nolosha caadigaa sharaf buu ku leeyahay oo dadka miqaam kale oo dhan baa u tagay cumrada tagay, soo moogid?
Waxaa waa hadda qofka.
Haddana halkan ma soo galay? Imisaad aragtay isagoo madax iyo soo dhaweynaya iyo culimo iyo
Cibrada ninkaasi ku geeyo keligii laayarow, cibrada ninkaasi intaad adoo isla soo xajka iyo ama cibrada Ama cibrada ninkaasi islaahay gee adiga uu ku geeyo dee inaad cibradaasi waxba kama jiraan baan aaminsanay, sababta sakhraan baa ku kaxeynay isagoo cabsan baad u dooran kala tusaya xaramka.
Wallahi naf male, naf male. Barako male.
War lagaa aqbali maayo Suldaan Xasan.
Laga aqbali maayo dee qof sakhraansan baad gaadhigiisa raacday.
Isagoo adkow la jooga Miyaad arag isagoo la jooga Suldaankan Habarawal, suldaankan Habarawal oo cimrada ay la wada joogaan oo kule waa kan suldaankan oo
Waa arkay isagoo madax soo dhaweeyay. Waan arkay dhowr jeer dad madax ay soo dhaweeyey ma waan.
Laakiin ninka halkaan uma soo galaa dee waa kan isagiiba maaha.
Dhowta waaba tagsileelaan maxaa kadeeyay, laakiin waaba iska shaqaysaa macaan ay dhalo isaguna beerku madooyo ma jeerteeno uu isdaba wada ma aragtay daar diini leedha ya habeen dhow talaa uu soo tuuray anigii alfanaasaki baabuna soo tuuray garac wey macal habluu caadi ugu dhiiqaysaa kaas.
War hay
Anu waxaan doonaa sameeye, waxaan doonaa sameeye qof kaloo shisheeyadan soo qabsado, wallahi baanu reerkayga iyo dee jufooyinkan ahay iyo hablahayga wallahi baanu ku socon karin ya waxyaalaha qaar muddo qalbigaagu diidaya sumow.
War waxaan waa group ilaa waa group Waa group inaad waxan soo moogid.
Ya daahir diinima caadi dumarka ugu dhiiqaysanay.
Meel waalan tahay imisaan arkaa anigu xasano mid ku dhiiqaysanaya qolka Daahir Cali waa iska caayaba.
Hargeysa boyna Islaam weera gang leedhaa bay saaxiibeen qol yaroo halkanaaba ku haystaan muxsiniinta isaga laftirkiisu international buu noqday.
Hargeysa boy?
Midowaantay weera gang Islaam leedhaa bay saa ka fadhiistaan.
Sababta qarxisaan tiri telefoonku soo weydiiyaan ciyaalka ma waso.
War Hargeysa boy, Hargeysa boy qof maahan. War Hargeysa boy, ma ninka qolka dayaxda nursay soo sheergareeyay aniga. War qofku qof ma naga daa.
Ware waxa ku taqaanaa kaala islaanta luuqa u galay.
Aruu dayaxda nursay soo sheergareeyay ka war. Allah idinku dhaartay, bal ka warrama ninkaas.
Ware islaanta luuqa u galay markii.
Hey.
Anigu ciyaalka ma waso. Ee telefoonka maxaad ka rabtid?
Ma islaantaasu naf ka day inkaar Allah ku sir muxuu iska taandhaysto.
Waniyo ninkaa saaxiibkii malaasteed boolaha ma riixiga ma ka daysaan. Anagu xil musaw baa.
Wallaahi dhowr subaxood qolkaa mid labaad toddobadaa lasoo furaa qolkaas.
Warka subax dhow tolay ka hadlaysay,
Wallaahi dhae.
Waxay subax dhow talo xanaaqsaneed oo qolka Osil ba ka dhex lahayd bakeere Osil qolkiisa.
Innaa lillaahi.
Waa waxa lahayd waxa weeyaan isaga markaa wuxuu soo tuuray faraawal buu soo tuuray, kadibna faraawal baa lagu soo diray baa lagu yidhi, iyadoo bartaa maraysa buu deetana ice cream ka daba geeyey, marka ice cream ka xanaaqday markaa.
Ice cream ubax iyo basbaas buu isugu daraa.
Dumar dumarka waxaasa kaa raacaya dee. Anigu waa waxyaabahan dumarka waxa weeye waad la qasanaysaa uun xaawali un baad noqonaysaa haddaad dumar dhex fadhiso.
Macmuurka yaa saaray dee, halow halow.
War cidna kuma saarin, soo dhow.
Tuumbooyin baad jiidanaysaa tuumbooyin.
Ninkii waa la hawgal soo dhow.
Hagoogana waxaa laygu yiri masaajid Qorilugud ku yaallo abti kaba ka soo xadeeya, maxaa weerkaa ka jira?
War hagooganayaashu way badan yihiin soo moogid, mar bas buu ahaa, mar askari buu ahaa.
Waraabta aad baan ku salaamaya, xays waa salaamaya, adka waa salaamaya, buubu.
Salaamullah.
Waa la laanheeray Nuux Ismaaciil ololeyso waa salaamaya, ololayaasha xitaa jiray, ololayaasha hoganayaasha way jiraan saaxiib, ololayaasha.
Waa ninkii yidhi kuwii kuboodan gaari ku qaaday yidhi McDonald baan soo siiyey.
Yaa Cawad Buurshana waa salaamaya, ninka odayga waa salaamaya oo dhibaato.
Xalxalisow qol 3000 oo qof daawanaya intuu qabsaday buu yidhi kuwii kuboodan xagga dambe soo saaray sankaisku ka qabatay buu yidhi saan saambuusa siiyey shay kubadii la soo ciyaartay.
Naga daayo.
Hagoogana soo maaha.
Miyaa waa garac wey.
Hagoogana ha hagoogana waa waxa weeye ninkan caanimu wax walba u sameeya horta moogta hagoogana wuu soo caan noqon lahaa, soo caan noqon lahaa wax walba u sameeya. Waxaan ka baqayaa maalinta dambe waxaan habar jecla ka soo waaqsan inuu sameeyo oo keligii laayo kaftanka uu ka xidho.
War abti may maqlay, abti may maqlay.
Sidaa
Walaahi bilaahi oo tallaahi haddaan caanimo doonayo
Waabti aniga ma kaftan baa iga xidh aniga dhidar maase.
Haddaan caanimo doonayo ma taqaanaa habar jeclaa sheegayso, walaahi bilaahi oo tallaahi anaa ka caansan, ma garat waayo dhadee.
Haya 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 wuu yidhaa moogta haya haya haya.
Wallah habar jeclaad ka hadlaysaa, anaa wallaahi bilaahi tallaahi shakhsiyan ka caansan.
Magacaan meesha ku jooga mooye magacayga caadiga ah ma garan. YouTube-kayga wallahi billahi toban inta qofka ku xidhan baa habar jecel baa ka caasay ma garan. Adna waxaad ka hadlaysaa hebel baa caan noqon
Aabbahayn magacayo ina Maxamed Qardhaasina lagu dhaho la garanaya.
Dee may eeg YouTube-kayga wallahi billahi tallahi farwada ku haysto ma taqaannaa ama inta subscribe u haysto.
Ma YouTube baad leedahay?
Miyaad waantay anu YouTuber weyn baan ahaa.
Ma waridaad baa?
Waridaadku ninka yareen.
Sugaan xaggan ka eega hawgana inta kugu xidhan ayaga hadda.
Laa ilaaha illaa illaa rasuulullah. Maxaa waridaadkaad ka hadlaysaa niyo? Dadkii baad ka hadlaysaa gooja haddii arrimaha kusoo caan baxay. Anu international baanahay. Anu isaaqana ma kala guro, Soomaaliya oo dhan baa igu xidhan.
Waar dee ka wareegada meel wada joognaa oo ninkaas.
Soomaaliya.
Habar jecliyo waxaa ku xidhan xoogaa yaroo isaaqa unbaa kolley meesha ugu jira.
War anigu isaaq wax xitaa ma saariba ma garan. Soomaalad baan Soomaalad.
10,000 baa ugu jira, waa 8,000 oo adigu iska habar jeclaa iyo 2,000 oo isaaqa.
Waar kaale xaliso ilaah baan kugu dhaarshay ma cadaabul qabri baa leeyahay ninka hagowgana hayaan haynaa miyaa waalanti ya.
Nabgaraac reer geed baa daba dhigay. Anuu Ismaaciilow.
Wallah ninka keliya magaalada waa inaa ergeliye jimcaha ku dhaha salaada
Axmed Sawatare Nuux Ismaaciil iskuma soo meereysan jiray ma kala dhacdaa garaac.
Dee ma inaan cadaabul qabri malihi ninka hagowgana haya ee waalanta ya.
Arheedhe caawadow dee muudka galdayo inaad duustunba hadhay miyaad hurdaa ma mobilkaad saag dhigtay?
Walle walle waarba waaye waaye waaye.
Haa isma ogido. Qofka haddaanu isagoon hadduu doono iska nafis biis odhanaya moogta isagoon muud ku jirin moogta.
Ma dhawatana udheel buu ku jira, udheel laga qadaynayo.
Qofka hadduu cuntayana waad ka garaysaa waxa ku xiga dee nafis baa ku xiga adiga.
Wallahi miyay ka baxsan gaadhi?
Waa ka gaadhay. Habar jeclaa duuban gaadhay. Waa ka gaadhay.
Maxaa soo garac talka wuu ilaaliyaa.
Kaan horta maciise riyoolu ahaa barnaamijkaa kii qabtay beri. Ya qofkii qabtay yuu ahaa waxaa. Qaar baa waxaa ku tartamaya.
Waaryaa maanta riyoodan arkayo inan meeg la haysto intuu qol inan leeyahay qabsaday inaan iscaayaan.
Niyo maxaa soo xasuustay? Niyo wakaa niyo garxaas Garxaas sii Ciise niyo maxaa kala haysta niyo.
Ciise u baabee.
Markaas garxaasku ay Ciise maqlaan bay odhanayaan Ciise halkan. Walaa ninka ma iga
Waaryaa Ciise waxa ma ahay ninka la yidhaahdo haga golow.
Khadar buu ahaa, Khadar oo kala soo galay.
War inaga daayo ninkaas ma joogo meesha.
Yaa inaan nin baa hadlay garxismo hadallaan dheeray adiguna ha lagu soo
Waar waxaa ku yidhi haddaba ninkii Ciise maanta inan buu caayayo ilaahay googi.
Kida.
Dee hadda soo furo mid caayde maxaa meesha inaga daayo waxaan maxaa keenaya dee. Malaha kaga hadaltay meeshu ka caymaad adiguna caydi.
Alla inaadeer waan kula yaabay inaadeer ajarkaaga waxa
Cawal kursi joog degan ma geli kara ma ogtay meesha weli mu fahmin. Yaa. Waree Khadar Axmed baa qofka qabtay oo ku soo qoray, qofbaa soo qoray. Waree dadka waa lama jiro habeenka waan la yaabay mugti. Yaa.
War hagowgana waa soo helay ma daaraa dee ma daaraa.
War saaxiib waxaad doonaysa daar, saaxiib waxaad doonaysa daar ma garat. Siidaa waxaad jeceshaba.
Dee janankii waa waayey laakiin janankii waa waayey. Ma ee way ku qoran tahay ma?
Mee waxaad jeceshay. Adigu maxaad soo heshay?
Wallahi waa runtii ninkan nin caana weeye magaca Ilaahay.
Waxba kuma jiraan iska hadlaya ma lahayn. Yaa.
Wallahi ninkan nin culus weeye, nin culus weeye hawgana.
Bal magaca sheeg dheh. Annagaa dul fadhino computer hadde.
Ya. A A D ma sii daaya hawganow.
War Sultan waxaad jeceshay sii daadiyey. Anu manaa ku haysta.
War faahiyo farax nimaan aqoon baa lax karata. Saldaladii hore
Waryaa odaygii.
Nimankii reer guuleedka saldaladda ugu horreeyey weeye wiilasha Mustafa.
War soo dhow laan dheere.
Waa saldaladii hore oldiga ahayd.
Al faayo farxaan aan dhalay.
Warfaahiyo soo dhow saaxiib.
War waa ninkii faahiyo faaraxe waxaan ku idhi xaday maxay tolay rida. War waa ninkii faahiyo faaraxe rida xaday cid ka bixisay waaye u xidhnaa dhowrka bilood.
Habta madaxweynaha iyo doorka.
Soo dhawaa abti ma lagu soo daayay ridiyaa kaa bixiyey ilaa imika waxaad xidhnay dhowr biloode sanad baad ku dhawaan gaadhay.
Habta qolyo Cabdi Ciise iyo xoogaa Noox Ismaaciil iyo xisbi aruuriyo iyo qaar reer Benina.
Imika waaniga.
Waar ma Shabeel baa ku salaamaya saaxib Faahiye Faarax Cabdulle Cabdalle.
War ii warrama.
Waa abaanduliyaashii Faarax Cabdulle. Maxaa haysaa? Dagaal baa intaa ka soo reebay.
Wallaahi bilaahi hana habaariniyo.
Hee, miyaad taranteen garaco?
Waanu joognaa, waanu joognaa.
Walle.
Oo nin sidaas sunnada ninka ka habay inbaad qalbada joogantaa.
Ma sii siiyota saaxib, idinkoo qiso xoreynayaan ogaay.
Haye, laakiin dee dadku ima garanayaan waxaa faahiyaa waxay moodayaan.
Horta waa inaan documentary soo diyaariyaa Faahiye Faaraxa miyaa waalanta waa kaa habeenaya.
Madaxweynihii doorka waa reer dhexlaliso xagaad ka dhacda.
Faahiye horta Faahiye Faaraxaan su-aal ku weydiiye adkow. Magaca Faahiye Faarax iyo Faahiye labada kee caansan baad u malanaysaa? Faahiyahan Gudabiirsiyo TikToka jooga qol kale iyo Faahiye Faarax.
Dee inaar maxaa isu keenay qabiil dham iyo qof yaro samaroona waa isaag dhigaysa xalxalisoo. Faahiye Faarax waa caansantay miyaa waalanta?
Marma TikToka carabka kaasa ma shartanaa qosol iyo oohin mau tuurnaa.
Nimanka Nimanka saacad soo laandheerayaal soo.
Dee tuur.
Markaasoo kale TikTok, xeerka TikTok waxa la dhahaa xalxalis cuqdad Faayo Faarax buu qabaa moogta.
Dad faahiyo qabaa ma garat.
Waa cuqdad Faayo, waa cuqdad Faayo.
Waa halkii TikTok aabbaha Faahiye Faarax dila xaliso.
Ah, wallahi billahi mid waa la tahay niyo. Markay ugu yar tahay odaybay ka dileen. Ya, waa cuqdad wey, waa cuqdad Faayo Faarax.
Wallaahi billahi tallahi iska xaraabaysan ismaaciil mike war waa kaasoo kool waree Faahiye Faarax TikTok way joogaan show mid baa soo wacay.
Niyo weligaa adigoo reer iskala kaftamaya miyaan samuradaba laga wada dhigin? Kaasi cuqdad reer hebel buu qabaa, cuqdad reer hebel buu qabaa.
Imika waa taa dhacday oo Faahiye Faarax hal qofaa ka jooga waa kaa soo wacayba.
Miyaan la iska kaa odhan aabihii baanu dilay, aabihii baanu dilo, saasoo cuqdada noogu qabaa?
Reer weyn xalxalis beriga oday reer weyda, beriga oday reer weyda ku qabana ma garatay balweyn.
Weliba oday reer weyda hee.
Oday reer weydan balliweynta ku qabanay aggan ka sarreeya.
Waa uu soo khaldamay maxaa balweyta keen oday.
Mala inan layaal waa nin isaaq hor tolka dhex joogana la odhan kari maayo inan layaal buu haya kolley meelahaasuu marmarayay ma garatay.
Wa inan layaalka miyaa dishaan idinku adkaatay?
Wallahi inan layaal edab daran buu haya.
Kaala inan layaalkuna idinkama bax soo show idinka.
Arnigu tolkii uu dhex joogay inan layaal muhayne xaafadun buu dhex maray oo la qabtay ma garatay. Qarniyo cuqdadan faahiyaha garan maayo goor iyo doorka ka baxaysa wallahi billaah 3 sano joogaayo.
Waa reerku waa reer weyne, waa calaan dhale Faayo Faaraxe.
Anigu nin waxa weeye yaa
Labada reer ugu saameynta badan intaan TikTok joogaan maqlay waxaa wey ka mid ah Cadaawajiil iyo Faayo Faarax ya.
Ma dameer baad ugu soo xidhaa.
Laakiin labadaba waxaa la xasuustaa Shabeel Hawd iyo maxay tolay G Online marka la arko.
Wallaahi
Cadaawajiil iminka Cadaawajiil lama maqlay, G Online baa maqan, markuu yimaado waa la maqlayaa. Faayo Faarax maynu maqal, Shabeel ba hadda yimi waynu maqalnay.
No mayga ma
Horta maya, saddexda qabiil caankaa baan idiin sheegaya. Eeg, waa taariikhdii oo nool, waa qabiiladii oo nool.
Maygaasan.
Waa Faahiyo Faarax oo Shabeel ka joogo, waa qabiilkii Faahiye Faarax oo nool kowdhaa. Cadaawajiilna waxa weye waa qabiilkii oo nool oo waa Jiola.
No ay maxay ko nagu dartay.
Carabalina waxa weeye Farxaan Baaruud oo nool meelaanta. Markaa saddexdaas waa xusuus weeye, waa muunad ya. Nimankaa Faahiye Faarax iyaga laftirkooda waa iska aqoonyahan oo ganacsata.
Qoladii baad ka sheegtay, qolaad ka reebtay, qoladii Cabdiraxmaan maxaad ugu dari weyday qoladaa?
Horta waxaa jirta inaa dameerahan idigu soo xidhaysa naga daayo.
Xabxa Muuse.
Wala maa kaa fogeeyaa?
Xabxab Muuse maxaad ugu dari weyday? Waar Xabxab Muuse.
Xabxa Muuse Cabdiraxmaan ka dhashay de.
Dee garaaci caadi baa doonaysaa inaa u dhooqaystaan.
Oo waxaa jirta niman
Cabdiraxmaan baa ay ballaminaysaan inuu yidhaahdo doonaysaa maxaa u jawaabi
War ninkii suldaanka waradka horta ninkii suldaanka war idinka haya Cabdiraxmaan dee. Ninku waa ka cimaamada iska sidi jiray moogtaa.
War habeen dhowtla waa igu ruqaansan gaadhay mada waa.
Dabeetana sow niyo Xasan baa wadnaha caddeeyey oo halkan wuxuu sheergareeyaa mid la caawinayo moogta. Maalin dhaweed baa qolkiisa, qolka Xasan baan ugu tegey isagoo saaran oo leeftiisaan iska raacay oo qolkaba isagaa geeyey moogta. Deedna waxaan u tegey ninkii ole inaadeer Xasan waa la haalamaya, inaadeer anigu subar wala madaxa kuma sito, war inaadeer waa xaqiiqay oo calaac. Wuxuu ku leeyahay inaadeer anigu shaksi baan ahaa, inaadeer sidaa wax u dirayna waa daalay buu yidhi moogtaa.
Marka inaadan anigu reer dhan madaxa kuma qaadan karayo, walaashay hadday kuu timaado Soomaali bay dhex joogtaa ka ballaadhi buu yidhi moogta.
Ka ballaadhi.
Saacad baa qosliyo wallaahi waa bilaahi.
Hiidkaa gaara.
Yaa hiidkaa gaadhay moogta. Sow garcan xasanaa waxa weye luuqun buu dhigaa, luuqun buu dhigaa moogta.
Maygaa gorgor iyo faahiyo Faarax sii daaya.
Hayaay hayaay, wallaahi waa naar naare.
Ya.
Ya.
Ya. Labadaba u sii daysa.
May sii daayadi, sii daayana maxay ka galay? Sii daayadi. Anigu kuma jirin.
Arag alla korkor waa qaracay alla muxuu suufiye balaayahay.
Keebaa gardaroonaya, keebaa gardaroonaya talow, keebaa commenti ku gardaroonaya xataa.
Wana
Gorgorow, gorgorow, sii daa bilowba dee bilowba. Aniga iga xidho hooyadaana wasti, aniga iga xidho.
Yaa. Waar yaa isgalay?
Anigu hogaamiyaha kuma kiriyo kule waa runtii.
Gorgor hala daayo, gorgor haboraagbaana hala daayo niyo.
Garaco kala garaco kala ana hawgaa ku kibriyaa.
Ninkaa laga dhamaada niyo.
Waraare waxa soo galay kasti.
Garaco iga dhacay, garaco iga dhaco. Waa inagiya.
War ninkan haboraagbaana laga dhamaada niyo. May maqlaysaa?
Ah, abwaan cabashaa soo galay.
Ninka dhaca. Abaan cabasha waa kii.
Abwaan.
No dadkan arka, dadkan hoosta soo gelgelaya aan la arkaynin u tumbaraacaysa waayo.
Kale igu soo eedeeyey, wuxuu igu soo eedeeyey inaan cid u hiiliye maalin mugda. Ya.
Waa kii, waa kii.
Haddaba wallahi waa maalin waa ninkii abwaan askar. Ya.
Abwanaskar haynagu darin, haynagu darin.
Waryaa luuqu waa
Waanu salaamaynaa Abwanaskar.
Dee ayaanlow dee abwaanaskar waxaad u gardaraysanaysaa inuu kaa fog yahay baad ogtahay moogta.
mise gorba. Aad iyo aad.
Ya.
Meel soo baxay ma soo bixi karaysaa, ma soo bixi karaysaa wallaahi askar mar walba waa
Ya.
Abwanaskar waa mitide, miyaad waalantay?
diyaare.
Waa mitide.
Ya.
Alla maalintii horta anigu saan u qoslay ma taqaannaa.
Ya.
Diroog salaamaya.
Maalintii ay keeris leynayeen baa waxaa dhacday.
Wuu ka naqayste.
Kaysa show baa waxaa lagu yidhi moogtahay. Waxaa lagu yidhi dee meesha waabaad joogtaa dee inoo duubaa.
Kala qabo.
Ma garata.
Haya.
Dabeetana wuxuu yidhi waa ii ayo, markaasaa lagu yidhi waa askar iyo toban baa lagu yidhi moogta.
Ha.
Markaasuu ku leeyahay oo in adeer hadda hadhow hadday heshiiyaan aniga igu bilaabaya iga qaban. Waaba duubi lahaaye.
Waa runtii, waa runtii.
Hadhow ama aniga waan askar igu soo jeestaa kulaha. Ayaamahana way sayeen inuu ugu dhaaran jiray moogta. Alla maalintaa maxaa qoslay. Ya.
Kale way duubeen aniga maalin ole moogtay intaan arkay markaan arkay kamba ila xoog weynaaday moogtay abwaan askar kale yar xoog weynaaday ninka yara kale ugu yara dhuubnaa moogtay kowdhe.
Wareereen, ma maqlaysaan?
Ah.
War maxaa dhuman? Waa ilmo iyo adeerkii, waa ilmo iyo aabihii.
Waxaa la joogaa the legend ee dhegeysta in yare oo ka qada.
War askarow salaamullah.
Waxaa la joogaa the legend, the big dog, the man ayaan la joogaa Najiib, ma garata?
Nagiibkee?
Boqolka ayaa le.
Waa kaa qaadnay.
Oo kale waa abwaankii. War nagibow. War lagaabkii Cabdi Xirsiye.
Najiibka cali la joogaa.
Haa.
Ah, waryaa burcu tegey odaygii ya.
Waree gabayadii bay isku fahmeen, ma garatay? Gabaygaa halkaasaan dhigay, afartaa halkaasaan dhigay, dhidibka ma waasa. War waa salaamaynaa, waa salaamaynaa.
Oo niyo askar badalkii buu tegey. War askar badalkii baa tagtay abwan.
Sacuudiga ogaa neo kayla waa munaafiq moogtis.
Wallaahi ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn iyo magaca Ilaahay. Wallahi
Anaaba ogaaya sad ogaan weyday marka adigu.
runa cid baan waraystaa inaad runa cid baan isku xidhanahay niyo anigu inaad garidhi baan gooni socdee.
Ay kaliga ilaahay waxaan ka baqayaa inay silsilad isku qabsadaan, silsilad gabayaa halkaa intaas.
Layarow.
Ee. War adiyo Najiib waa idin salaamaya, adiyo Najiib waa idin salaamaya.
Askarow mabruxaad joogtaana. Waar askarow mabruxaad joogtaa.
Sabti waa ku salaam.
Waar har waraabo aad iyo aad baan kuu salaameynaya raa dheer aad iyo aad baan kuu salaamay.
Muxuu ahaa dee har waraa wareedha abwaankii meel aftuubta waa nooc ma.
Waar har waraabo waa ku salaamaya abwaankii bal igu dhiib abwaankii adigiyo
Abwaakii
Wareedhe.
khatar buu ku jiraa. War haba jeclay, war kalaaba maqlay.
adigii abwaanka adigii abwaankiyo kulligiinba bal
Waxay har waraabahan iyo waxaan dee waa maxay dee dhurwaayadan iyo
Har waraabuhu muxuu kii haba jeclay caayi jiray, kii haba jeclay caayi jiray miyuunu ahay?
har waraabo war har waraabo waa nin reer waraabaaye waa nin reer waraabo Xirsi Cismaane Siciid Xirsi.
War kii haba jeclay caayi jiray miyuunu ahay?
Abwaankii wallahi reer waraaba u afduubay baan u malinayaa caawa. Sina uu leefleefayaay.
War kii haba jeclay caayi jiray har waraabo
Waar dabaqii
Abwaan markii hore ka shaki.
miyuunu ahay?
labaad ee Burco ugu dheeraa dabaqii hore Burco ugu dheeraa buu joogaa reer waraabe har waraabo dabaqii la odhan jiray.
Wallaahi xalxali sababta ninkan ilmaadeer baan abwaanku yara gaadhay markii hore wuxuu yidhi moogtahay abwaankii baa la joogaa the legend nin qaaliya ya.
Wallaahi billaahi tallaahi haddii quraanka qaniinto wallaahi haddii quraanka qaniinto wallaahi wallaahi
Ninkan Xirsi Cismaan buu joogaa, waryaa, ninkan guriga Xirsi Cismaan buu joogaa, raa Cabdi Xirsi iyo raa Cabdi Xirsi iyo Siciid Xirsi baa nin la joogaa reer Waraabe.
Wallaahi hadduu caawo haddii dar Ilaahay wadnuhu Haddii dar Ilaahay wallaahi caawo wadnuhu isu taago anagu Cabdi Xirsi ma haysanaa magaca Ilaahay ama Habar Yunis.
War ninkan waa la dheer reer Waraabe iyo reer Cabdi Xirsi buu joogaa. Ninkan waa la dheer.
Ilaahu mudar Ilaahay wadnuhu isu taago, ilaahu mudar Ilaahay wadnuhu isu taago kaas.
Kama go'aamiya jeclay.
Maya abti, waan shakiyey kowdhe. Abwaanku dee cid ma leefleefi jirin, waa maxay dee abwaankii baa la joogaa the legend moogtahay iyo waraabahan ka wasadlay labadaas.
Midda kale Keligilaayaan iyo hagogano idinkuma waxaad haydeen kuwa Habar Jeclee baqa ee aan xaafadaha Habar Jecle soo dhaafin baad haydeen miya? Ninkani Burcuu joogaa, magaaladii Burcu buu joogaa, isla Habar Jecla deganaydu ee xaafadihii iyo magaaladii iyo
Abti, imika waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan, no no no, waxa imika waa laga sii
Marka waa maxay idinku
Xalxalisow ninka maada ka dambeeyay laafduubtan iyo waxaan ka baxo.
Waar idinkuma kuwii Habar Yoonis
Xalxalis baa ka dambeeyay miyaa go'aanka
Qaar ba waxay soo qorayaan Maxamed Abubakar buu ku dhiiqaystay abwaankii oo xaggaa muu tegin baa daantii kalu iska dhiibay. Arabwaan maxaa ka jira?
Maxamed Abubakar waar dee ila waxa weeye haa kama fikir wala soo Burco magaalada nimanka Habar Jeclee degan Maxamed Abubakar bay halaa kama fikirin.
Wanna su'aal baa qabaa.
Hayaay hayaay, de markaa magaalada markaa waxa weeye marti baan ku noqonaya meesha waa
Su'aal baa qabaa Xalxalisow may maqlaysaa?
Waar kah, waar dambe kah, waxa weeye haddii bidmiya xafiisyadeedana waxaa laga furayaa xagga eege soo dhawaada.
Waraabtii war waa ku salaamaya jiif caaqil. Waraabtii askar ma joogtaa?
Caaqiliira soo dhawaabtay.
Haw, abtiyadii baa soo daatay.
Abti, xaggaad ka joogtaa Burco? Waxaa weeye waa kula joogaa, xaggaad ka joogtaa?
Oo kaalay Cibraan hadduu dhalay xaggaad ugu hanjabaysaan markaa Maxamed Abubakar?
Directigiisaan joognaa dhe. Directigiisa meesha joognaa.
Waa inaad ariyaa taaban kara inaad wallaahi waa magaalada.
Ninkan Cibraan hadduu dhalay, Cibraan Burcuu degaa ceelka Burco, xaggaad markaa Maxamed Abubakar ugu hanjabi karaan markaa?
Iyo maxaa Burayde ka maxaa Bukar taabanaya waay.
Ninkan meesha waxay ku leeyihiin qoladii Muuse Abubakar baa u baqday oo kule kuwii Maxamed Abubakar wuxuu ku leeyahay xagga eega ma
Cibraankuna waa kan. Cibraan yaa kuyi maxaad loo hanjabiyey?
Mawjad kale loo daaranaale.
Yaa kuyi maxaad loo hanjabiyey?
Waar balaabwaanka noogu dhibi, waar balaabwaanka
Abti haye, sholada ilaa kululeed dee, sholada ilaa kululeed.
Cibraan waa nacasiinba.
Waxay Waxay la kululeed badan.
Maxaa carabka waxba ma fahmo magaraa. Yaa kuyi maxaad loo hanjabiyey caqilkuna?
Abwaanku waa inuu su-aashan ka jawaabo weeye. Abwaanka maxaa daanta kala geeyey iyo reer Waraabe u dhigeeyey iyo waxa weeye magaraas Cabdi Aras ya war abwaan iyo xagga hoosena Shabeel Hawd baa wuxuu kusoo qoraya maba tegi karoba xagga iyagana maba iman karoba daantii Habar Jeclo yaa waa shakiyeniyow.
Waryaa haddaan wax fahmay.
Wallaahi niyow war niyow wallaahi anu moogeen dalkii yimiye askar.
Waa abwaanku isagoo Burco jooga meeg ma qaadan karaa? Anigu anoo Burco jooga meeg waan qaadanayaa.
Waryaa haddaan wax fahmay.
Waar muxuu qaataaba? Waar muxuu qaataaba abwaankiiba Xirsi Cusmaankii baa qabsadeen. Sidan isin baa.
Ali sab hadda way joogto maxaan ku garanaa?
Wallaahi baytlaay.
War caaqilino
Hadda way joogto. Waa kuma maqlay sultan.
Sida Allah dheere sida.
Salaamullah sax.
Najiib qacaliya meel wada joogaanada u taga dadka agdhowda caadi.
Maya anigu xagga dambe joogaa, xagga xaafadda baan joogaa. Xagga waxaan joogaa xaggayga baan joognaa moogta.
Marka Maxamed Abubakar markaad maqashay Cibraan maxaad usoo booday hortay maxaa Barkiiti? Iyo lama
Maxaa tiri?
Markaad maqashay niman maxaa Abubakar oo hanjabaadu maxaad la soo booday?
Anigu waa inaad reer Maxamed Abubakar kama adkii. Hawganow.
War inaad Cibraan baa tahay may maqlay.
Reer dhacaaw ma askar baa leeyahay waa loo hanjabinaa.
Inaad askarigaas ka xigno, askarigaas ka xigno.
War askar maaha.
War horta la iska yeeli maayo dee askar baa loo hanjabinaa.
Askarigaas ka xigno mataqaana adiga adoo Cibraan ah.
Askar waa iska xigi kartaa un dad dhimaayo cadi.
Horta askari nin mise Jibriil iyo saa qon. Nin mise
War wiilkan dhagaa dhalay mise jirin lahayne. Ruwayd baa tay.
Raamba Cibraan ama Cibraan baa awooyo ho waxa ma sheegtee. Nin kastaba aabihii buu ku abtirsadaa. May maqlay. Askar Burco ka xiga.
Maya su-aasha meesha tahay war maya Burco waa la wada degaa Burcadii cid kama xigtee.
100
Mini Muuse Abokor waxa weeye Maxamed Abokor oo dhashay ahayn oo landharaa.
Miyuu yahay walaadheeraa weliba reeryoonaysa?
Marka ma Cibraa buu marti ugu noqonayaa isagoo Maxamed Abokor digay bro?
Dameel armee eeg, marti buu noqonayaa.
Ninkaasi dhab libaax buu ku fadhiyaa niyo, ninkaasi dhab libaax buu ku fadhiyaa niyo.
Aduu
Isagoo walaalkii arkayuu qof kale marti u noqonayaa.
Dhab libaax buu ku fadhiyaa niyo, ninkaasi anagu marti nooye niyo, af kala bax.
Waraada Garxayso, Garxayso, samarada annagu ma nihin. Samarada waxaa ku sisaban jirtay. Samarada ku jirta dhab libaax, dhab libaax. Adeer, meesha niman Muuse Sheekha ku wada hadlaya.
Ku fadhiyaa dee.
War horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta shooladdaa saasay ku kacda, ma garataa xalxalisow? Mar dhow waxaa sugtaan abaanas karo qol soo ballaqday oo le ciyaalkii hajabayo beel hadda weliba luuqa ugu qoraya, war ciyaalkan yarna Burco kugu hajabaya maxay ahayn? Mugti mu jooga horta isu? Ah, wallahi waa ka baxa absolute hadda luuqa u dhigaya weliba.
War Xirsi Cismaankiiba Aysar baa usoo hanjabayo le. War Aysar baa u hanjabayo, war ma haysaa? Abwaanka Aysar baa u hanjabaya caawe.
Waarme abwaanku aysan uma hanjabi karin ninkaasi guri Xirsi Cismaan iyagaba hareeraha ka fadhiye, reer Waraabiyo reer Cabdi Xirsi hareeraha ka fadhiye, sidoo haysan uga hanjabay. War nin u dhegeyso, ninkaas waxa weeye waa nin Garxajis gurigiisii jooga, haddaa fahantay? Ninkaas waa nin magan Garxajis u ah, waa nin dhab libaax ku fadhiya, haddaa fahantay? Dhab libaax buu ku fadhiyaa Maxamed Abakaro, haddaba fahantay? Waxba halkan ha ka boobootaynin oo walaalkii buu arkaa, ii buu arkaa, walaalka adigu kugu qanci lahaanayo, haddaba fahantay? Nicda naga yare, haddaba fahantay? Ninkaas waxa weeye haddii ee beydmayo Habar Yunis buu martuu yahay, Garxajis buu martuu yahay, Xirsi Cismaan buu martuu yahay, reer Waraabe iyo reer Cabdi Xirsi buu martuu yahay, haddaba fahantay? Ninkaa waxa weeye haddii ee beydmayo xariiqsin dushiisa kuma dhici karto. Shimbirta dushiisa ku istaagtaa waa ganaax. Anagu martinooy, anagu martinooy, anagu martinooy. Marka martida da hala dhowro, afkana ha laga ilaaliyo dee hagogarood abta anaga kale xishoonna dee martidayada dee abti ka fogow.
Ninka Habar Jecla ee Burco martida ku noqonaya horta garan maayo. Daag.
Dhab libaax buu ku fadhiyaaba isagoo Burco jooga.
Adeer, may maqle? Abti, may maqle? Ba yara dhegeyso. Hadda ninkani waxa weeye markay noqoto Muuse Maxamed, ninkani Burco isaga iskale. Nin waxa weeye laandheera ah, Ibn Abubakar Jibriil ah. Daag, Burco kala barow bar buu leeyahay, aniguna kama sheegan karo, isaguna igama sheegan karo. Daag, Burco daanta ugu weyn baanu leenahay, daamaha ugu weyn baanu leenahay. Hadduu dee rag la qayayo Garxajis ay wada qayalayaan oo raggi maadiradiya hadeeg, laakiin muhiimaddu ma aha inuu annaga naga ilaalinayo ama annaga naga ilaalinayo. May maqle adeer? May maqle? Imikuu baaso gabay xoogba, gabay xoogba baasu ku qaylaa maalin kasta. Adeeg, ma cid baa la hadasha? Ciduu doona ku dheeqaystaa. Waa gabay xoog baasu ku qaylaa maalin kasta, ciduu doona ku dheeqaystaa. Yaa dhalay? Ma cid baa dhashay?
Wareer dee ila gabay xog dhab libaax kuma fadhiye, gabay xog magaaladu degaay.
Waar adeer, dhegeyso. Ninkii magaalada degaa, ninkii bas magaalada ma degay.
Ninkan dhab libaax buu ku fadhiyaa ninkani.
Waar adeer, dhab libaax Samaroon baa ku fadhidaan, Samaroon ma lihiin, dhegeyso.
Ninkani dhab libaax, ninkan Muuse Abukor dhab libaax buu ku fadhiyaa.
Waar adeer, dhegeyso. Waar adeer, dhegeysantii dhab libaax.
Maxamed Abukor u dhegeyso.
Annagu Samaroon baanu ku ogeynay.
Ninkani magaalada halkaad ka degto.
Caaqil, waxaa uga jeedaa markaa Musaafir magaalada ma degaan miyaa?
Magaalada halkaad ka degto waa taqaanaa dee.
War dhegeyso, Burco horta waa laba, Burco waa laba daamoodii.
Ninkan uu ku iman lahaa inaad
Warniyo waaba Xalxalistay bahashii, tumaraac buu ka dhigay be.
May maqlay. Tumaraac buu ka dhigay baashi, ma garan.
Ya, bahashii uu qalloociyey.
Laakiin baasha waxaa leeyahay, war askar hadduu caawa
War soo fadhiista Garxajsow, soo fadhiista niyow.
Labada daamoodba, labada daamood hadduu kala gudbo, hadduu Garxaas ka xidhay iyo hadduu Habar Jecla ka xidhay, hadduu Maxamed Bakar.
Idinka yaa War Aysarow, askar ma kula jooga Aysarow?
War magaalada isagaa iskale niyo.
Askar baa warnaya kuwan ku ruqaansay.
Hiidkaa toos kuu gaadhay, waa ku salaamaya niyo, waa ku salaamaya niyo, hiidkaa toos kuu gaadhay adigaa soo hiidiyey.
Askar ma kula joogaa?
War wallahi war wada joognaa inaad arhaade, maxaa jira?
Noogu dhib, noogu dhib. Waa xayniyo waa xay reerkan u hanjabayaa, maxaa siya? Maxaa siya?
Hadlo waa kala weeye.
Waa maxay raggan le? Waxa weeye, ma garanaysaa, Garxajis buu abwaankii weynaa martuuya hayaay inuu Garxajis ku dhiiqaysto wey.
Kiisa ka soo qaba, uu joogaa.
Ma joogno, ma joogno.
Miyaad waalan tahay inaad askaro? Waxa weeye mulkiilaha Burcaba ah oo waxa weeye, ma garanaysaa, arway saaran.
Ama joogan kaaga dhig kaaga.
Dee kaaga waa noogu dhibin adeer.
Ma maqlaysaa kaligilaya?
War ho kabi kaa doonaya kii.
Kuwa safar ma maxaa? Anaga laba qofood ma la garnay.
Ma gashay?
War meesha ninka waa qofka orno, qof baa daawanaya, video daawanaya, qofkaasi iska damiyo.
Anigaa soo qabtay.
Maya, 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 war arrinkaasi waa arrin la isaga fadhiyo weeye.
Adigu iska dig, reexaan
Adigu iska
Abwaankii weynaa, abwaankii weynaa Marti buu noo yahay.
Xilligaasay qayilayaan. 10-kii habeenimay qaad u fadhiyaan.
Kan naga tur, kan raali soo soo naga turniyo kaasoo.
10-kii habeenimay qayilayaan iminka Aysar iyo Abwaan Askar iyo Najiib Gacariye iyo 10-kii habeenimay qayilayaane. Waxay dadka kharaabiinta ee TikTok, dadka wadankii jooga dhinacaadiyaan moodayay.
War meegaa seexda waa wadankii joogaa.
Dadkan
Alxalisow.
Sida Maraykanka jaadun baad uga tagtay.
Alxalisow. Hortaabtii.
Sida Abdi sida la
Hortaabtii. Dhegeysta, dhegeysta.
War horta askarow, waxa lagu yidhi ma maqlayso horta? Askarow, abaan duule. Dee waxaa la yidhi ninkii askar caawa qol yar buu ku xidhan yahayba dhinac Maxamed Abubakar iyo Garxajis baaba isku kaa haystay Habar Yoonise. Maxaa qaldanay yaa arawaanka khadkiina shiliish, abwaanka khadkiina shiliish buu ugu shubay nacala abiin ku yaal, xataa hadalka dhirmayaan abwaankii. Abwaan ma khadka?
Abwaanka may gaadayaan, nacala aabood way gaadayaan dee.
Ii bay uga dhigeen, ii.
Waxay tahay
Nacala aabiin ku yaal Garxajisow, ii bay uga dhigeen khadkii ka waran.
Ka cararo. War maxaa kudaa kaa xiga asrow? Macid baa kaa xigta nacas nacas
Dee maxaa dacaayaddan anigu waa dangaraxay bay tahay.
War khadkii baa xitaa abwaanka ka jiran niyo.
Waryaa waan arkaa khadkii macal ii baa looga dhigay, shiliish baa loogu mishayaa abwaanka khadkii xataa ka war. Ii waryaa iida yaa garanaya khadkii? Iida yaa garanaya? Iida iyo jidii iyo
Wallaahi bilaahi talaahi ii jidu.
Ii bay uga dhigeen, ii bay uga dhigeen in adeer nacala.
Wallaahi way ka jareen abwaanka.
Iida way casaan jirtay moogtay.
H plus uga dhiga dheh.
Macnaha waa seen hadalkiisa loo fahmay uu googoo nacala aabiin ku yaal Habar Yoonise.
Waa horta kaalay ii meel maqla ii.
Waar H plus uga dhiga dheh, H plus, H plus. Sorry.
Waryaa,
Mobilkiisu waar khadka uu isticmaalaya kii Maraykanka, sorry baa buu leeyahay.
Waryaa kaalay iida wuu garanaya. War aniga weeye.
Ma la maqlaa horta? Nima aragnaa hadle.
War abti waa ku maqlaa, siida abti, siida waa ku khadka kaa culus abti.
Haa, horta dhegeysta, khadkayga ma cuslaya. War horta nimayow, anugu nin speech kala baan ahay oo ma taqaanaa dadka qolaalka isku soo xidh, ma garateen? Nimanta Garxajisa waa la joogaa oo saaxiibadaya, saddexna saaxiibadaya Garxajisa waa la joogaa, laakiin daata habar jecla dhex joognaa, ma garateen? Dairos dhegeysan joognaa, ma garateen? Marka maxaa Bakarro waa tolkay, Garxajisna waa niman tolkaya, dadkuna waa kaftamaan. De garan maayo aniga waxay ku xoqaysaane. Najiib barta uu fadhiya, maxaa Najiib?
Abwaan, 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 laakiin maxay ka wadaan tolkeen? Tolkeen, tolkeen dee reer Daar xag hoose waxay ku soo qorayaan haddaan aarsan waaye maxaa si ah waa shakiibe yaa.
War tolkay, war tolkay, war reer Daar, war reer Daar waa awoowayaashii.
Caawa la sabaaxdaynaya dee Daahir.
Afar casho ka hor.
Waa maxay dee Maxamed Abubakar nacala yaalla filimkana bilowday waxay haddaan
War abwaan
Caawa la sabaaxdaynaya.
Waxa qoraaladan aan arkaa.
Ya.
Ya abwan, xaggeed joogtaa baa tidhi?
Awoowayaashii waan la joogay dhaqoshi baan habeen hore, dhaqoshi baan habeen hore jaandheer ku ciyaarayay. Anugu nin kaftamaan ahay dee middaa hagogolow adaan
Isu fadhiyaa booki Daahir.
Ciyaarta nigda iyo keligii laayaano wey ciyaarta iga daaya.
Arag waa madaahir dhegeysaad fadhidaa.
Warde aniya hagoogane isku meel baanu joognaa, waanu wada qaylaa habeenkaanu doonno oo waanu soo xaraabaysanaayo. Waa awowgey, miyaad waalan tahay? Xaggaad qacda nooga yeedhsiinaysaa? Ya laakiin dee erayada xaggan hoose lagu soo qorayaan yaabay moogta haddaan aarsan waayo.
Dibjir, dibjir, dibjir baa tahay igu yiri, waxaa tahay igu yiri dibjir waa qiimaysaa ana ninkaad cunay iyo sigaar iyo waxaas leeyihiin.
Maad qayileen caawa abwan?
Ilaa adaanu maqaarkaan cunaa baluu meli saaxiib.
Daahiro isdhegeysa, meel xilligan lagu caweeyaa ama yaraa ku taal.
Waa galnaa
Tobankii habeenimay ka tageen. Daahiro isdhegeysa, xilligan meel garaabada lagu cuni jiray baa ka furan. Daahiro isdhegeysa miyaa la hagaajiyay? Daahiro isdhegeysa dhowr iyo toban sano ugu dambeysay. Muj. Daahiro isdhegeysa, maqaaxiyihii iyo raawin miyaan ahayn meeshii kaalinta la isku laayay iyo siroogana laga dhigay markii u dambeysay?
War maya, garaacdan aysar iyo garaacdan aysar iyo
Waa bartaad ku dhalatay. Aduu bartaa miyaad ku dhalan? Waxa hayso waxa isbarta ku dhasho caaya ka waran.
Anigu magaalada dhan
Meelaha lagu caweeya ma lahayn meelihii isha Burco iyo meelaha.
Walaadu subaxa ku dhashay.
Anigu meesha saasa ku dhashay Burco, Ilaahay hadda ayadee, laakiin magaaladaydi iyo dhulkaygiiyo.
Haay, meeshii baad leedahay meherad qura male. Xagee imse meherad bay?
Waxaa inaan meherada xilligan lagu caweeyo
Maxay meherada lagu caweeye maladi Ilaahay bayna dilay.
Dhalinyaro lagu caweeysta Hargeyso kale.
Oo bridge-ka hoostiisa imse meherad baa ku yaalayo shimsi
Inaad waxaad ka hadlaysaa waa tukaame iyo caano shishiid iyo miisas. Aniga yaraa garanaya qofkan show waa tuula joog caadi ah. Ninkan show waa show ninkan qorluguduun buu ka yimi.
Mayna adeer, imse meherad fi
Maar ninkan Maraykanka ka tegay meel qurba joogtu fadhiisato oo caadiya sida Hargeysa oo kale ma laha dee Burco wadaadada.
Haay, imika guryaha la tagaa waxa waa laga baxaya.
Guryaha markaa ma dhusbarood baad u soo dalxiis tagtay inaad ku xaraysnaato ama baloodh?
Imika waxaan guryaha la kiraystaa wallaahi.
Tagnay.
Imika meherad kastaa guriga leedahay samada qon. Guriga qurbad joogta, guriga waxa weeye faa'iidada dambe, meherad kastaa gurigeeda leedahay, ma garan.
Guri baklaa.
War wadanka waa ilbaxayniyo. Hargeysa berayay, ma garan. Hargeysaan ku keenay Burco, wallahi Burco xamarta, imika xamarta aynu uga ilbaxsanayd beriga hore, ma ogta meesha xamarta la odhan jiray? Islaantii Shukri waad garanaysaa, islaantii Shukri baa uga ilbaxsanaa xamartii, odaygii caajista Ciise Muuse, ma garanaysaa?
Marka waxaad leedahay ninkii abwanaaskar ahaa ee guryaha dhilooyinku joogaa.
Ma oran maayo agwaankee garaaw afka ay gala agwaankee. Marka hadda lina meel xagga dambe geli waayi maayo, ma garan.
Haye.
Marka meel aan fadhi lahayn ma jirto, ma garan.
Waan garta.
Marka Burco waa wada fadhi, Hargeysana waa wada fadhi.
Hargeysa waa magaalo shidan leh.
Iyadoo sarare leedahay dhintay garaac waa tahay ku daro.
War macal fusto macal go' baa gur macal macbus.
Horta haga hore waa la kala xishoodo. Waxaa ku daro waxay ku marmuraa doonaysaa. Ya. Haga hore dadku isku meel
Kala ayaa la ku jiraan waraayada ma jirto.
Anaa kii waa ku salaamayaa yaalow.
Waa kaa qaadanaya isu dhow. War waxaan
Bob bob bob, ar suldaanka soo qabo, suldaanka soo qabo, ee raakeyow la dheerina kaarsho soo qabo.
Waa garacba kula Hargeysa.
Warna kaarsho soo dhow saaxiib.
Xagee dhulka la seexdaa markaa? Ya.
Are dhaakayo qolkaagan ma loo kala baadee?
Dee ku dhibaa sug madrasa inaadane.
Waraad wada salaamaya dhammaantiinba.
Haa, soo qabo dee,
War abwaankii baa joogay.
Soo dhow.
War abwaan dalkii ka waran? Cabdiqani baa joogay, abwaan askar. Khadkaa ka xun.
Dalkiina dalkii waa ku nashaadana, waa ku nashaadana dalkii.
Oran dalkii ya dhulkii waa lagu nabad qabaa soo maaha?
Ha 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 ha, dalka waa ku nabad qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ciiduhu wadankii markay tagaan Sooriya waxay u bixiyaan caana shishiid moogta. Iminka caana shishiid buu shubay dhalinyaradii TikTok oo dhan, habar jeclada iyo maaragtay iyo garxajiska oo dhan. Abwaankii abwaan askar haa.
Wano kaalay aaka Ismaba arkayba qolka maan soo qabsadaba.
Caana shishiid.
Minaa waad cabsantahay dee, baalka iska yaree farcasi baa soo.
Hooyada siilkeeda cabsi. U dhalaa.
Farcasi qof.
Waa idin salaamaya saaxiibayaal.
Ya.
Dhammaantiinba.
War hada odagaad.
Abwaan, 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 askarow, askarow.
Salaamaya niyo qolkiiba qol sakraan buu noqday. Og salaamaya.
Askarow, laba qow baan joogaa hadda, haddaad buuq dareento igu soo dhufo. Laba qow baan joogaa ya.
Laba qowma moodaa mid gurmad samaynaya waa ninka qura ugu fulaysan.
Waliba ninkii Axmed Dhagax igu geeyay, Axmed Dhagax ayaa garanaya laba qof. Laba qof waxa ugu caansanaa ninkii
Oo kaalay. Oo kaalay xalxalisow, anigu suwiiskaa joogaa, kaygu dhaha dagaal ma rabtaa iyo soo bax iyo siilkii hooyadaa soo bax baan ku dhaha.
No, xalay waad maraatay wallahi, xalay waad maraatay.
Xalay mid habara walaa igu dhegay xalxalisow gowdhe.
Meesha ka guuriyey.
Waad warwareegtay miyaa waad
Beernaan joogaa buu yidhi. Dee beernana isuma dhowin, dee waxaanu kala nahay dee dadkii Faransiis baanu kala nahay moogtahay.
Abwaan askari naadeerkii baana maxaad oo dhow.
Bee horta dhegeysadee. Deetana dee qaybaha Dhajka iyo Faransiiskan kala joognaa moogtahay. Deetana marba siduu waxa weeye falog duubaya ayuunbuu wuxuu igu qabtaa un meeshii waxa weye Bahnhofkii dhac oo halkaa yar buu boodboodaa moogta. Dee sug baan ku idhi waaye anna qaybaha dee Faransiiska jooga waxa dee boodbood un tahay, dee annaan dee Bahnhofkayga tago baan ku idhi moogta. Ilaa wixii dee waa boodboodkaasuna haddaan xilligaa gaadhiga qaato xataa waxa weeye dee waxaan tegi lahaa 10kii habeennimaheeda, waxaan tegi lahaa dee waxa weeye 5ta waxa weeye subaxnimo moogta. Ma la iswaalayaa marka ya?
Wallahi xalay mar baa sima baxdaa magaca.
Dagaalada kalilaayaan waqti dagaalada xaggaad joogtaa oo fadhi dagaal noocaas.
Wallahi
Xaggaad joogtaa? Waryaa, nin baa wuxuu ka odhanayaa xalxalisow.
Waryaa, xalay mar baa
Hadda halkaad joogtaa buu ka odhanayaa, haddaan soo baxaya, wuu lebisanayaa already, gurigiisi buu ka soo baxayaa.
Mar baa xalay beernamo ugu
Wuxuu imanayaa Bahnhofkiisii buu imanayaa ama lagaarkiisii meeshii tareenka laga raacayayo, kaamiradu marba dhinac kugu qabanaya. Oo maxaa iga galay haddaanan jooginba, aanan kuugu imanayn, maxaad ilaa maanta iska xiijinba in adeerow? Marka dee imika waxay maraysaa bahashu nin kastaaba gurigiisa ka horboodbooda moogta.
Wallahi xalay mar baa dhafarka ku dhufatay intaa beerna ugu tagtay magaca ilaahay baa siga qabtay magaca. Waayo dhade shaqa.
Soodigii yidhi fulay baa soodigii yidhi waan ka guuray adigu.
Dee may markii aad ii soo galay intii soo qabso, anoo shaqo ku jira intaa soo qabso, meesha waan ka guuray.
Ma ninka xalxalisow meesha deganaayo kule waaba ka guuray yidhi, ka waran ma joogo. Sheekadii Cigaal shidaad baan soo xasuustaa, shaluu dhintay dhashalay.
Dee ma ninkii kale yaa loo booteen yaa soo galay ma garan.
Maya, horta eeg, kaliilaayro mid baa khaldan.
Eeg, aniga inoo booteen ma garan.
Qofkeena dagaal baan u baahanahay isagoo hadalka keenaa.
Dee maanaa haddaa lai booteynaya anigu berna maxaa iga galay? Anigu inaadeer aniga ninka Jineef iyo Loosaan jooga hay booteeya.
Maya, adiga Maya, adiga soo kuma odhan Eeg, qofku soo kuma odhan ku baahanay inuu soo ku yimaadaa la rabaa dee mise yidhi waan imanayaa, ma garan.
igu dhaa soo bax. War maya, ninkani wuxuuba taagnaa ayaa beerna joogo isdhaqaajin kara ma garat? Oo dee meeshaasuu qaylqaylinayey ma garat? Kowdhe dee anna beerna iyo isku dee shaqaba ma nihin ma garat? Isku qayba xataa ma nihin. Marka dee inaadeer in la iskaga anna de waxaan odhanayaa un dee isugdee, waxaan u duubayaa un dee Bahnhofkayga un baan dee u duubayaa oo halkaa gurigayga hortiisaan u boodboodayaa, wax kale meeshan ma jiraan ya.
Anigu mid xun baan baa qaban lahaa, dili lahaa weliba haddaan arkay oo wallaahi hooyada wase ma soo baxaya mogto fulayo ya kaasaa caawa baafinaya suga.
Waa kuma kaasi? Iskama baafiyo.
Laakiin anigu mid baan aqaanaayo, mid baan aqaanaa waxa weeye akayow anigu qofkuba wallaahi waxaan wallaahi bilaahi tullaahi anigu waxaan ogahay qofku hadduu dhaho buuqa iyo halkaa joogtaa iyo soo bax iyo kaamira iyo wii iyo haddaan soo baxaya iyo waa buhuu inaad waxaas ma garat, nin rageed maaha ma garat. Kowdhe qofku hadduu leeyahay intuu luuqa ii soo galo ku yimaadaan rabaa adreskaaga soo qor sibel istaad kaalay halkan waxa weeye, laakiin buuq baan siraadanaya hadhowna waxa weeye ma garanaysaa ey inta halkaa yaro bootay baan iska kala noqonaynaa, waxba kuma jiraan yow.
Idinku waa iska ciyaaraysaan. Aniga beri waxay soo maray laba ninoo guri wada degan oo media inta soo galan isaga bootaynaya, halkaa joogta, halkanaan jooga. Hadda waa labadaba waan garanayaa, building bay wada degan yihiin muunta. Marka mediahan waa buuq siraati muunta, hebel baa meel kuugu imanaya iyo Yurub cidiba isma dishay, wax soo iska bugbug weeye muunta. Waxay isdoonayaa dee toos bay isu dilaan muunta. Laakiin waxaa dib buuq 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 siraate yaa wallaahi bilaahi. Gaadhiga cas baa xitaa na soo maray, sooniga halkan maraya, halkan ka laabanaya, aa dibadda u soo bax, gigigigigi, kamarada fur. Maantaba gurigaaga xagga hoose u dego, xagga jarjartaad xiijinaysaa wiil. Warga dadka yaa waxbaanu dilaynaa waa amirasho. Meel dhexdaasa qaar bay iga qosliyeyoo meel bay isu daba mareen muurti.
Idina 3 saacadood buu taagnaa. Kii markuu rawaxay iska tegay xaafadiisii tegay baa kii kalena yimi. Markaasaa kiina waa siraatay, isaguna waa taaganay halka. Hadda waa kamarada kii hore halku ku qabanay oo markii hore
Horta abti moogtahay, horta Abubakar abti moogtahay, sheekadan ugu horreyn waxa bilaabay Daahir Cali Sow, Injineer Amiir Samuugi.
Iyaa bilaabay?
Iyagaa bilaabay wallaahi. In waxa weeye meel midna mar tago, midna mar tago, midna mar uu soo midna gelinka hore uu soo dubay meesha, midna gelinkii dambe jooga. Markaasaa buuqa, markaasaa qolaalka toban tobankee baa daawanaysa, hayaay hebel baa badiyey, hayaay. Haddaba waaba laba nin hadday doonaan wada joogayba moogta ya.
Ragga qaar baa dee sidaas. Marka waad dareemaysaa bahasha oo qofkan xaguu ku maqnaa saddexdan saacadood, kan hore halkan taagnaa baad isweydiinaysaa kan markuu soo istaagay.
Absolute.
Ya, marka waa farsamo. Ma farsamooyinka dee waxa weeye kala gegtaa waxa iskaga saaray. Anugu dagaalka quraad daawaday Abwaanaskar iyo ninkii yaraa ee kale inuma jooga subaxaasi.
Abubakar ka kaligalaana kursi baa la jabay iyadoo meel
War imika ninkii askar mid habara walaa komitiga ku haysto Maxamed Abubakar isaga dhigayo moogta magaalada ka baxdaas. War ninka askar nin baa haysto nin habara washal munaafaqsan aniyo naclaabood ku yaal.
Xitaa
Bal ninka xadhigga jarayaa ka warran hiidka gaadhsii inuu imika Maxamed Abubakar ka xidhuu doonayaa moogta ya. Waxa commenti ka baxay
Xaaladda abuureen xaalan.
Waxa commenti ka baxaya ninkii askar
Hadda soo baxa Maxamed.
Tolnimadii buu ku dayey war inaad inaga dhacdaasoo hayaayo. Imika waxay maraysaa kaalaa nagu qarax bay maraysaa commentigii moog. War askaru ninkan waa habara walba waa waalanta ku xiijinayaa. Allah niyo garacdaasi shaar bedelashada cadaab way ku yihiin moogta.
Waan garanaya, waa habar awal qofka ninka kaasi ya.
Suuriya ogolay kulaha. Ya wallahi waan arkay ribliga markuu galay ku yiri war niman tola waa noo ninka waan heshiinay riwaayadda igala tag moogti. Wuu ka daba hadh waayeyba. Ya meeshan imtixaan ya. Waar kaale, maxaad haysaa xabaglow? Baryaha waad iska daysaa cabitaankii dee ninka layaa kayow.
Ka waran maanta kursiga kula dhacay iyadoo meeg lagula qaadan kursiga kula jabay qababababababa.
Inaad buufintii baryahan waad iska daysay, qof caadi aad noqotay. Ya wallahi billahi halkaa ka warniyo.
Inaad hadda waxba maanas qarin lahaa beri horaa laga xaraabaysan lahaa ee isaaqoo dhan laga xaraabaysan.
Ilaahay baa igu og buufintaad cabtaayo wallaahi maadaan wax cabin iyo ninkan horta ma waalaya ma dadka miyaad waali. Soodigan hadda caadiga noqday maaha iska degay kuulka ahee waxa weeye ma garanaysa maxaa kaa qaldanaa markaa?
Wallahi ka tag.
Waar Xuseen Muuse Yuruba waa ku salaamay laandheere. Yaa war waa ka odaygii yaraayee Kongoliiska u eka. Yaa markaasaa la dhahaya reer Isaaq waa Carab. Soo dhow yidhaahda Xuseen Muuse Yuruba salaatii goota sultan. Cawmaad fadhidaa?
Waan cabayaa soodigii lahaa hadda waxbaad cabtaa.
Waxaa laga yaabaa inaad horta weji garaabada iyo cabitaanku isku mid maaha. Garaabadu waa kuuli kasta anu garaabadaa niman la yaabo dadka cuna.
Heesaha nin waxaan ku soo xasuustaa horta wayna moogi soomaa berigan sawi ku qayli jiray yaa xilliyada dambe weliba siduu u baxo. Innaa lillahi, wallahi hadda markaa soo xasuustaa dhidid baa iga imanaya moogti. Sanqadhu markay goodo maaragtaa keew talad noocaasi kuu baxaso.
Haa, waa joog hadda sanqadhaa iga
Haa, sanqadhu markay goodo waxaan ku uri aad barkada saa jiqlaysato yaa abaa ina mooganaaniyo Maxamed wuxuu ahaa heesihiisu waa cadaab cadaab moogta, gebigaaga bahal bahal bay kaa dhigay yaa.
Haddii aniguna ganka filo, aniguna gayaankay waan kaa goosan doonaa. Heesta ka aamu muquraan baan dhegaysanaya anigu. Bata qofka hadduu jaahil yahay waa balaayo. Heesta ka aamu ya muquraan baad moodaysaa mise eedaan ya.
Waa giftarkii Muuse Caree yaa mahiigaan.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay heesta ka aamu, ma eedaan buu moodaya heesta tro ya.
Waxaa laga yaabaa inay ku socotaba yaa. Adiguna waa adigan ka dhex tanaaciyey moogta.
Jamaa qofku haddaan waxba baranin adeer waa jaahilnimo. Waxa lagu leeyahay eedaan ku barara qofka ka aamu ma garan ya.
Ma isaga malaa heestaa ku socotay dee ugamuu wadin dee, yacni caqiid ahaan uga aamu dee.
Adiguna ganka filo bisad yar u lahaa baa dhimatay iyo oday yar oo
Adigan ciyey maaha.
Kaalay, waxa dhintay fusheekrin buu aabihii geliyey moogta mihigaankaasi.
Maxaa tidhi?
Caymis buu geliyey aabihii moogta.
Igshoran.
Fusheerin buu geliyey, odayga baa dhinto, lacag buu qaatay.
Ninka waad ka daysay.
War waa ka baxay aan ku daalay meesha abakaro we.
U kala wad, nagu kala wad, haye.
Maanta dhan baan ku jira ya mahigaanow.
Aniguna haddaa soo siraatayba nin xaggaan tagaa tolo.
Odaygu wuxuu geliyey odaygii dhalay baa ninka caymis geliyey ka waran. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
War higaano aad baa kuu salaamay laandheere yaa ayaala malaa way saysaanay ninka ilmaadeeraysta. War waa ku salaamaya ayaala saaxib dad sii xidhaysa abaar baan islaa la sii sheekaysee.
War ma suldaan wallahi dee nin meesha ku daalay kasoo waxba hayn baa iska fadhiya, laakiin fasaxna waa iska soo galay fasax waala.
Yaa haddaad waxba hayn inoo daadee qolka haddaad waxba hayn.
Waayo caado iska.
Wadhiyo meel walba nin siyaasadina inaan nin horta kaale waxaan ku weydiiyaa yallow siyaasadda ma ku daashaa?
Waayo.
Warraa waan ku salaamay Abubakarow.
War mayiga waa ku salaamay, soo dhawo inaa laandheere.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Dabaaltag way suukan dambeysay.
Walle maree baa tog badayd.
De beri fog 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 bay meeshaa kugu arki jireen magaranaysa.
Haa, warmay waqti horaa kasoo wariyey dadka mise daawo.
Ayaano hees aad aad iyo aad ugu cod macaan caawa maad qaadi.
Hadeer waxa weeye
Ismaaciil Daweeye hadda nabadgal dhandhandhandha. Waaban duubaalkan baan ku hayaa barteedii baad dhigaysaa. Haye nabadgal ee daweeye. Wallahi birod qaa jirtaan meesha ku cusbaa.
Iyo nabadgal ndawi ma halka ka bilaabataan garanayne.
Waar aniga hadalku waa iska firi, aniga hadal iyo waxaa hadda kama gala iyo wax la idhaa iyo
Ya.
Madax wanaagsan iyo sheekada ma arag moogta ya.
Waan gartay, laakiin dee no, laakiin aadan aabbaha iyo arrimaha gelin dee. Anigu carruurta waxba kama sheegee, colaadaha si kale maaragtay ayaa loo dhigay, inagu waxa doonu isku cayno.
Carruurta wax laga sheegay ka sheeg, wax ka sheegayso.
3 bilood baa nin baa mala maalin carruurtaada gaadho, 3 bilood halkan bacaacada ka haysid cadaabka gefgaaga. Waxaa ku yidhi yaa horta carruur wax la gaadho ma waa khalad.
Maya, maya, waa fiican inaan qof ku soo foqolo.
Anigu weligaa ayaa laa carruurtaada maan gaadhin.
Ma carruurta maxaa
Laakiin qof dhintay oo waxaan ku yidhi adduunkaba ka tegey dee waxaad usoo hadal qaadda waa khalad, ma garanaysa.
Anigu ku iman maayo, ku odhan maayo waxaad jira, waxaad samaynaysaa samee kowdii.
Anigu haddaba waan ku cadaabaya sidaadii.
Dee waxaad ku samaynaa.
Sidaadii aan hadalka xamil karayne ya anu laakiin
Imanka labadeena waad halkan baad iigu timi, kuma odhan waxaa haya odhan xaleela waxaad doonayso dheh, caytan aflagaadood moogti kuma kuta kuta ku maxaad waxay jir ma garan.
Baanu kumaba odhan ba, laakiin waxaan ku haddaanay shakhsiyadaada iyo ninnimadaada u fiicnayn, qof marxuun oo diinka hoos maray inaad wax ka sheegto.
Shaksiyad haddaad leedahay kaysi show weyn adeerkaaga candhada dumarka iyo kaysheeliga dumarka ka sheekeeya baad la hadli lahayd oo waxu sheegi lahayd, laakiin midda kuusha waxa weeye anigu noloshayga intaan ku imaado kuma odhanaya waxaasaan tiri wax alliyaale ab isir hooyo aabo ma.
Dabala waad cabanaysaa. Adiga Kayse idinka idiin taalla waxay isku jiidheen ma ogi.
Ku dhaba eeg eeg ab iyo alliyaale waxa ku hadla hadlayso free baa tahay miyaan dheer ma garat.
Yahay hees inoo yara qaado Saada Cali.
Ma waa caadi heesta, waxa waaye meelaha talaabada tegi doonta ya, laakiin cabashada hayleeb inaad cabasho.
Inaa arrimaha iska wad, halkaa doonto u rid, halkaa doonto waxaad doonto samee. Anugu TikTok baan dee isku aragnay halkaas oo halkaas muraadaar bay naga dhaxaysaa. Anigu waxba
Ilaa hadda anigu kuma haystaba ninka eeg, ilaa hadda cabashada lagu fadhidanaa ma garan anigu hadda kuma haysto.
Mahiigaanow, inan carab la-aydoo maalmo dhexdaasa reer saakaysato layidhi Mahiigaan baa ka ciyaaray, maaduu ahaa ninka badda reerka geliyey?
Haa.
Ya.
Waa isaga wey.
Masaga?
Waa isaga oo waa islaanta Maamalyuun gabadhuu qabay Musaxdu ka guursadeen, islaanta Maamalyuun maarag.
Naga daayo inaad
Style bay noogu yeedhaa imika.
Su'aal caadiya ninka weydiiyey.
Inaad malaa sheeko musacarada wadaa iska wada tabigaaga.
Ma u yeedh, u yeedh, waa caadi.
Ya.
Carabla u yeedh, carabla.
Daahir Abubakar saaxiib baan noqonay imkuba ma inoogu yeedhaa, way soo raacaysaa.
Walle.
Laakiin de waxaa ku xumaatay meelahaasay gelaysaa, waxa odhanaysaa baalkaygu waa binki, wax noocaasay gelaysaa oo howlahaasay gelaysaa.
Naagta maxaa la yidhahdaa horta naagta carab kale iyadoo dhahaysa waxan horta may caydeedu waaba faniba kulahaaba waxay u eegyihiin Xabashi, Soomaali way neceb yihiin, waa Yuhuud ya wallahi saan ugu qos.
Yara xanuunsanaysa, Allah caafiyo.
Ah, maynanto naftan weyn. Markaasaan ku war inanta maxaa ku dhacayoo se lagu yidhi Mahiigaan nin la yaabaa ka ciyaaray moogtay.
Iyo ka dacwoonaysay.
Cibrey ka dacwanaysa lahayd dadkan Isaaq ahay, cibro Isaaq iga qabo way caayaan.
Waa iska wareersanta.
Ya.
Stress xun baa haya, stresska AK-47 ayaa iyadana haya.
Ilaahay ima keeno, Ilaahay laga hayo saaxiib maal.
Ilaahayna labadiinoo idin caafiyo.
Maal iyo adduun.
Ku dhisnaaba Mahiigaanow yaa Jarmalkana way joogtahay, ayaala ma u guurinaa?
Dee arbay haddaynu guurino sidii Xuseen Oji intuu soo galo life yidhahda imad hambaliyay.
Ma maxaa?
2 saacadood kadib gabadhii furaa Xuseen Oji baa gabadhii uu furee.
Wareere, naagtaasi naag doqsan weeye waalane, naagta mid sideeda iyadoo waraysa leefka ku jirta aniga ii sheegaysa. Wallaahi bilaahi maandhow mid sideeda waraysa ay leef ku jirta. Wallaahi wabilaahi watallaahi waan kula daawanay.
Muuse waxay ka tara waxay ku leedahay dhicis baan dhalo muddo dhaman ka dul ooyay ku leedahay, Allah iyaga kaagaabay ku leedahay.
Hameen dhaweyto wallaahi waa sila soo duubay iyadoo ducaysana soo dhaasa, Ilaahu dunida hayga dilnaadaan yaa markaa yaa saaxiibka ayaa la ugu soo dhacay.
Inaadan waa dhegeyso, war anigu ne adduunyadan waa ii shidan talo, dumarna inta wacan baan la jaarahay ee waxaad samaysaa Adiga guriga dhex fadhiya Ingiriiska ku yaale oo kursiga kula jaraya markaad meesha qaadanaysee. Naagtan musqusha, naagtan musqusha tooraysa intaan oday ku iman baa musqusha la sii galaayo, nafiskaagaa lasii dhamaystaa, hadda loo yimaadaa adoo
Abubakar, inaad arag gabadhaas haddana dadka daawanaya, ilaah baan ku dhaartay, 4000 iyo 3000 qolkeedu kama soo dego. Walaa dad qof waalan bay jecel yihiin. Waxaan la yaabaa.
Laakiin gabadhu waa funny wallahi. Anigu waan waayay, anigu clip niyo meelay life kaga jirto horta waan waayay. Anigu TikTok meel kale baan ka joogaa, dadkan iyagoo lasoo duubuun baan arkaa mudiyaan oo moogtay dadkaa weli life maan arag niyo muuji. Anigu bahalkayga yar meelaan ka furto weli maan arag qof dadkaas. Waxaan ku arkaa waxyaalaha lasoo duubay ya.
Haa, waxa weeyaan waa iska, waxa weeyaan waa iska qof xanuunsanayso, laakiin AK 47 qolkiisu saddex qofna uma dhaafo, iyadana 3000 kama soo dego. Waa maxay AK
De maya, waxay ku hadlayaan, waxay ku hadlaysa de wax bilaadan dhegeysan kara maaha.
Dad badan baa dee, dad badan baa ku xidhan soomaa malaha.
Waxay ku leedahay shuqulkayga markii la furay, markii hore abris buu ekaa mas daawada.
Ya.
Iminkana waan daawadaa binkii ya, waa saasan kolkoolinaya.
Dadku marka wax daawanayaan eeg.
Ma dhakhtar bay markaa, ma dhakhtar bay geysay bay leedahay macnaha.
Dowladda Germany un mahadnaqayaa way ku leedahay wixii bay ya. Anu mahad celinaya ku leedahay.
Jarmalkay geysay.
Iminkaa wax la daawan karo uu yahay ku leedahay, berigood waa ka baqan jiray.
Wallahi alcadiim.
Abubakarow, dadku waxay taqaanaa Abubakarow.
Ya.
Ya.
Dadku waxay la yaabaan u qaadan waay, caqligooda uu geli waayo maaragta.
Waxaas ku soo ururaan.
Way ku nasanayaan oo waxaan qofku la yaabay oo way ka degladii moogta qofku uu daawanayo.
War maya, Soomaalidaaba ayaan lomee, Soomaalideenna waxay u samaysan yihiinba dadka inta waalan ee haftaa baa la dhegeystaa. Qof miyir qaba oo caadi u sheekaynaya oo ma wax caadiya ka sheekayn cidiba ma dhegeysanayso, cidiba.
Maalis waxaa soo daayay mid 2011-kii faamili cunay oo cunay. Dee islaan iyo labadeeda carruur cunay oo intuu dilay uu qayb ka mid ah hilibkoodii markuu cunay baa ayaa booliisku
Daana markaa miya?
Waa Swedish weeyaan, Swedish weeyaan.
Muxuu ahaada, muxuu ahaa? Macaruur buu dilay, saa loo soo dayn karaa kaa?
Wallaahi wuu dilay laba carruur dilay oo deeto naagtu saaxiib la dhalin ciyaalka ma garata.
Gabadh yaroo sheekooyin soo gelisa baan habeenkii dhegeystaa moogta akayo. Marka sheeka iga yaabisay maalin muddo ka sheekeynayso waxay tiri
Qayb buu hilibka cunay, ka waran, qayb buu cunay, qaybtii kale loogu
War maya, sheeko ah nin bay waxay dhahaysaa wuxuu ku qorayaa jaraa'id, wuxuu cilaan buu qorayaa moogta, website ku qorayaa, waxaan rabaa qofan cuno moogta.
Ah, Jarmalka, Jarmalka ha weeyaan.
Haa, ka Jarmalka. Sheekadii baa iga yaabisay moogta. Marka sheekada qaybay usoo samaysay. Marka wuxuu qorayaa web, wuxuu gelayaa website, uu baahinaya, wuxuu dhahayaa qof noocaasaan rabaa, waxaan rabaa qofaan xanuunkaa qabin, daadiisu intaa tahay, caafimaadkiisu sidaa yahay, oo aan cuno. Mid baa akhrisanaya, kiibaa u imanaya moogta, wuxuu dhahaya anaa diyaaray.
Dabkayga dhacay.
Ka sheekay.
Qisada ku dhacaysa ninka ma taqaanaa?
Ee, war sheekadii waa sii yara dhegeysto, waa yaa markuu ninkii hirbadaa ku mid unbuu miirsanaya ama soo qaylinaya hooyadaas.
Qisada ku dhacaysa, qisada waxaa ku dhacaysa.
Waa suudaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadinaya. Qisada ku dhacaysa waxay tahay markuu ninku yimaado, uu guriga yimaado, ay sarkaan, horta warqadii uu sii diyaarsaday oo caddaynta ahayd ee saxaax ahayd inuu ka raali yahay, inuu isagu magaranaysa waxuu diyaar u yahay oo hilibkiisa uu siiyey, waxaa warqadii uu ka saxeexanayaa. Dabeete ma dilayo, irbad buu ku mudaya moogta, irbad. Dabeete qofkii oo nool ayuu googoyn ku bilaabaya moogta, ina irbadu buu ku muday uu soo xiyey. Dabeete wuu soo kacayaa, ma garatay, iyadoo lagu go-antay iyo labadii lugood maasuu nafta marka dambe caadi u dilaya, ma garatay. Markuu cuno ay ka dhammaaday hilibkii ayuu mar labaad qoraal soo qoraya, wuu odhanaya waxaan u baahanahay qof aan cuno oo diyaaro saasoo de wixii warkiisii Askarta markaa gurigiisa imanaysa oo odhanaysa qofkaasi bir hore waxbuu soo gelay, mar dambena wuu soo gelay, waa laba la baadhayaa, wixii oo dhan baa la helayaa moogta. Isaguna dhugmantigii buu keenayaa iyo caddayntii wixii. Marka waa cajiib weeyaan, adduunyada busayn badan baa ka dhaca ya.
Aniga may waxa iga yaabiyey kanba igama yaabin caqligiisu ha siiyo wax sharciyeysan cune. Bal qofkan u yimi baa aniga iga yaabiyey caqliyadda ku jirta ka cun yaa.
Switzerland waxaa jirtaa meel dadka naftooda dhacay ay tagaan oo dadka lagu dilo.
lagu Fududaynayo.
Meel dadka lagu dilo kawaan baa ku yaalla, ma garan.
Waa lagu fududaynaya dadka hadda naftan isdhaafinaya miya?
Adduunyada dhan maaha de, waa Switzerland oo kaliya, ma garata. Switzerland bay ka jirtaa. Marka qofki isagoo caadi u tegaya, markaba sun baa lagu mudaya. Haye.
Ma soo noqon.
Haye, wadankii baa tagtay, TikTok waadigan jooga, maxaa khaldan? Miyaad inaad meelaha u baxdo ood Berbere iska tagto ood gobollada soo marmarto oo baadiyaha u baxdo oo caanihii geela iyo hilibkii oo fresh oo markaa lagu qalay oo baadiyaha soo yaro seexato oo jawiga soo bedelatay baad u tegin? Inaan xabsi baad ka baxday inaad aroo Yurub waa iska xabsiya sugii meeshuuna fadhiya.
Hee, de ma qaylo, ma qaylo dee, waanaan qaylin.
May Haqaynin, yani inaad baadiyaha iyo yaro baxday meel ahayn ood banaanada iyo meelaha iyo yaro tagtagto.
Niyow adeer, baadiyiin tegey, baadiyihii waan tegey. Berberena way qorshaysantay inaan tago, Berbere weli ma tegin. Laakiin de baadiyahana waan tegey, waan tegey intaanan ku jirin meeshaan tegey. Waanan qaylin iyo dadka qaylaa dee aan meesha soo gelinay.
Ha, horba qaadku macna ma laha, qaadku waa waqti lumin adeer. Khamiista qofka cunaya waa okay weeyaan, ma garata.
Arma cunaba anigu.
War qaadku waa waqti lumin weeyaan.
Wehlubalwama yihiin.
Ya.
Iskuma dayaba.
Dee imika qofku waddanka markuu tagay inaad ku fadhiistaa wanaagsan ood meel walba marto, ma garata ya.
Inaadeer, waan maray, waan maray wallahi, in badan maray, in badan waan socday.
Imisaad maqnay?
De imika waxaan maqlay 10 cishe, weli dee waqti igama teginay.
2 bilood baad maqaansaa.
10 cisho meel walba ku martay dhikor oo ruwaayad mada 10 cisho reerkii xaafadii baa ka dhamaanaya.
Bay bay, ka yar baan maqlaanaya yaalo.
Ah.
10 cisho meel walba ma tegi karee.
Aniguna waxay qorshaysan waxaan January baan baxaya insha Allah sanada deedana naftooyina, ma garata, January waxaan rabaa.
Kadaa January bixine xilliga doorashadu soo yara dhawaatay.
Ma doorashada waxaan u socday are waxaan u socdaaye aniga de xilliga anfacaya muhiim iya, ma garata ya. Imika safarka way dhaafay, marka January baa isna December markaana tifka kuwaa soo yara jabaya mogta iska baxo, 2 bilood baa iska maqnaanaya. Waxaan rabaa inaan soo maro meel kasta, ma garata.
Kulayl baa laakiin jire, kasoo diyaar garow.
Ya, waddanka ka war xaaladiisa waxaan
Waa kulayl.
Kaysa showna waa yimi.
Waa wadanka.
Diriya, su'aal baan ku weydiinaya. Buugan meeshan yaalla iyo balaayadan iyo halkan baa qof ku siibtay, halkan buu mid ku rawaxay, halkan baa dab kale, waxaas may ka socdaan? Dadku warba kama hayo, soo maha?
Waxaa social media lagala socda dadka wadankii jooga social media ubay ka arkaan.
Wallaahi waa cajiib, waa saasa qof walba ku odhanaya ka warranaya.
No, laakiin dee meeshii kulayl dee wadankii kulaylkii dee wuxuu noqotay Berbera. Bismillah, madaxa dibadda geyn kari maysid.
Warmayda waa barafkan ay ku noolaa inaad la qabsatay weye.
Ciladu xaggana.
Allah Allah Allah, ciladu waa xaggan, xaggan dee cadceed ba ka jirta, tooshkaasaana dhibaya markaynu joogno kuleelka.
Ah, war waxaa laakiin dadku waxay kala socdaan media.
Waan ogey, waan ogey aniga ya.
Waxna way iska qaynayaan, waxna maqaaxiyaha iska fadhiyaan.
Haye.
Waxna way iska shaqaysanayaan, way ceeshayaan oo meherada iska haystaan oo way u kala socotaa.
Wallaahi markaan tegey, berigaan tegey, Waxa dee inkastoo beri hore ahayd, berigii Muuse ahaydoo, haddana halka TikTok waa laga barooran jiray. Markaan tegey waxaaba hadal hayaa qof bariiskiisa eriyaya, mid meel yar hilib ku cunaya, mid qaad yar ka qaadanaya, mid gaari yar dhaweeya ku cararaya, mid waxa weeyaan islaan suuqeeda ku cararaysa meheradeeda, ummad kala wada mashquulsan uu nin waliba noloshiisa raadsanaya baan ay ahaay.
War waxa media lagala socdaa yo. Maalintii dhaweyd imanka ee dilku dhacay dee waxaan ku arkay social media ku arkay. Anu masalaa joogaan social media ku arkay, ka war dadkuba kuu sheegi maayaan.
Ya war waa iskaga baxaya meesha, waa ku daalaa, wada salaamayaa.
Kaalay dee berdhow dee qolkii.
1800, 1800 baa haystaa. Weli wax badan baa ka maqan, weli wax badan baa ka maqan. Ya 1700 buu haystaa.
Dadka oo cawaano noclaa la qabin diintiyo cilmiga.
Casharyaha u dhigay oo yidhi cawooy cawradani astura.
Waa kaa qaaday
Dadka oo cawaano noclaa la qabin diintiyo cilmiga.
Casharyaha u dhigay oo yidhi.